Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacanoo wanaagsan daawadayaal meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Daawadayaal, barnaamijkeennan qeybtan waxaynu si gaar ah ugu eegi doonaa xaaladda dalkeenna, wararkii ugu dambeeyey, dowladda Soomaaliya oo ciidamadii ugu adkaa dalka geysay gobolka Hiiraan si ay halkaasi uga saaraan argagixisada Al-Shabaab. Waxaan idiin haynaa diyaaradaha Bayraktar TB2 iyo kuwa aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka oo howlgalladan si buuxda uga qayb qaadan doona. Maxaa ka jira in la gaaray gabaldhici Al-Shabaab? Barnaamijka ayaynu ku eegi doonaaye. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Daawada fadlan, haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir channelka, subscribe inoo saar, fura gambalelka si aad u noqoto daawadeena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijkeenna ayaynu guda galaynaye, aynu ku bilowno. Iyadoo gobolka Hiiraan ay ka soconayaan howlgallo ballaaran oo ka dhana argagixisada Al-Shabaab, islamarkaana ciidanka dowladda federaalka iyo sidoo kale kuwa deegaanka ay maalmihii ugu dambeeyey wadeen howlgalladan, ayaa haddana waxaa howlgalkan maanta ku biiray ciidamo hor leh oo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo ka kala tegay gobollada Mudug iyo Galgaduud. Waana markii ugu horeysay oo la helo gurmad rasmi ah oo dowladda dhexe ay u dirto goboladan marka laga yimaado ciidamadii horey halkaasi dowladda uga joogay. Howlgalladan ayaa qayb ka noqon doona kuwa Al-Shabaab looga saari doono guud ahaan gobolka Hiiraan iyo gobollada kale ee ku dhadhow gobolkaas. Haddaba waxaa qadka telefoonka si toosa ugu jira weriye Maxamed Ibraahim Siyaad oo ku sugan Hiiraan. Maxamed, waxaad bal noo faahfaahisaa ciidamada dheeraadka ah ee yimid gobolka Hiiraan.
Maxamed Abuukar Kulmiye, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Sida aad sheegtay, guud ahaan gobolka Hiiraan muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka socday howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab oo ay wadeen ciidanka dib u xureynta deegaanka oo garabsanaya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya qeybahooda kala gedisan. Maalin ka hor deegaanka iyo Sooman iyo sidoo kale deegaano ku hareereysan waxaa ka dhacay dagaal faraha looga gubtay oo dhexmaray Al-Shabaab iyo ciidanka dib u xureynta iyo kuwa dowladda oo isgarabsanaya. Dagaalka markii uu dhacay kadib, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay bilowday in gurmad isugu jiro cir iyo dhul ay usoo dirto dadka reer Hiiraan ee dagaalka kula jiro Al-Shabaab, si loo sii laba jibaaro howlgalkaasi, islamarkaana wax biyodeys ah uusan howlgalka u yeelanin. 24kii saaci lasoo dhaafay ciidamo isugu jira kuwo diyaarado lagu soo daabulay iyo kuwo dhanka dhulka ku yimid ayaa soo gaaray Hiiraan. Haddii aan ku hormaro dhanka Buulo Burde, waxaa gaaray ciidan ilaa iyo 200 ku dhow oo ciidanka qalabka sida ka mid ah, si lamida ciidan ka kala yimid Gaalkacyo, Dhuusamareeb iyo Gurceel oo ka tirsan ciidanka ee dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Gorgor iyo Danab, oo dabcan ay kor kala socdaan diyuuradaha dagaalka oo dowladaha Soomaaliya, dowladda Soomaaliya dowladaha caawiya oo dhanka Al-Shabaab dagaalkooda ka caawiya ay leeyihiin, ayaa soo gaaray deegaano hoos yimaada degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.
Waa gartay. Waxaad bal faahfaahin iga siisaa meelaha hadda ciidamada la geeyey iyo horey howlgalladii uga jiray.
Maxamed, horey howlgalladu waxay uga jireen deegaano ay ka mid yihiin Beerayabaal iyo Sooman iyo kuwo kale, laakiin ciidankan gurmadka ah ee Hiiraan soo gaaray 24kii saac ee ugu dambeysay waxa ay yihiin kuwo xilligan ku sugan deegaanka Teedaan oo dabcan hoos tagta degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halka ciidan kale oo ka mid ah isla kuwii gurmadka ahaana ay deegaan Teedaan u jira ilaa dhowr iyo toban kilomitr dhanka koonfureed ay ku sugan yihiin. Sida saraakiisha dowladda ay sheegeen, waxaa jira howlgal guud oo la qorsheynayo oo lagu wado in 48ka saac ee soo aadan lagu qabto deegaano Al-Shabaab gacanta ay ku hayaan oo ay ka mid tahay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan iyo deegaano kale oo dabcan Tardo ay ka mid tahay oo Shabaab leeyahay fariisin ayay u tahay oo dagaaladan ay kasoo qaadayaan dhinacyada Maxaas ilaa iyo Buuloburd inta udhexayso ayay kasoo abaabulaan. Marka ciidanka gurmadka ah xilligan waxay ku sugan yihiin deegaanka Teedaan, halkaas oo ay kula kulmeen saraakiisha kale ee isugu jirta taliyaha ciidanka ee dhulka ee xoogga dalka Generaal Biixi, taliyaha qeybta ee 27aad ee ciidanka xoogga dalka Generaal Tarid, Generaal Tawane Axmed Maxamed Kurrey, gudoomiyaha gobolka Xildhibaan Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo baarlamaanka federaalka ka mid ah iyo mas-uuliyiin kale, kuwaas oo hoga tusaaleeyey hadba howlgalka.
Iyo sida uu ku socon karo iyo in si deg deg ah howlgalka loo sii laba jibaro.
Ma la dhihi karaa marka howlgalladan aad ayay uga duwanaan doonaan howlgalladii hore uga socday gobolka Hiiraan?
Markii loo fiiriyo, Maxamed, dagaaladii iyo howlgalladii ugu dambeeyey oo Hiiraan ka jiray iyo kuwii 24kii saac ee lasoo dhaafay iyo sida ay dowladda uga jawaabtay, haa ayaa la oran karaa, waayo howlgallada muddooyinkii ugu dambeeyey waxay ahaayeen kuwa ciidanka dowladda wax diyuurad ah aan wadanin iyo sidoo kale dadka deegaanka oo isgarabsanaya ay wadeen oo keliya. Laakiin haatan waxaa muuqanaysa in dowladdu ay soo dirtay gurmadkii ugu dambeeyey oo dhanka military oo dowladdu ay bixin laheyd, haddii ahaan laheyd dhinacyada ciidanka, dhinacyada diyuuradaha ee wax duqeeya ee dowladda federaalka, dowladaha ee garabka ee ku siiya la dagaalanka Al-Shabaab ay dusha sare dagaalka ay kala dabcan qayb qaadanayaan, iyo sidoo kale dhinaca saanada iyo raashinka. Maxamed, markii loo fiiriyo howlgalka Hiiraan ka socda, Al-Shabaab muhiimad gaar ah ayuu u leeyahay fashilintiisa. Si lamidana ciidanka dib u xureynta iyo kuwa dowladda muhiimad gaar ah ayay u leedahay in uu guuleysto. Dhanka Al-Shabaab waxaa la leeyahay, dadka dhanka amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab ka faallooda waxa ay leeyihiin waxay u tahay muhiimad gaar ah in howlgalka Hiiraan ka socda ay fashiliyaan, si howlgalka dadka deegaanka ay hormuudka u yihiin, dowladdana ay gadaal dabcan ka caawinayso, uu ugu fashilmo, in gobollo kale dowladdu ay ku dhiirato in ay kasii ambaqaado oo ay ka furto dagaal wejiyo badan oo gobollo fara badan uga furma. Al-Shabaab waxa ay soo gaarsiiyeen deegaanadii ugu dambeeyey oo ay ku sugan yihiin ciidan gurmad ah oo isaga kala yimid Galguduud iyo Mudug iyo sidoo kale deegaano dhaca dhinaca galbeedka ee Hiiraan, oo dhanka weliga iyagoo adeegsanaya dooman ay kaga soo gudbiyeen. Dhanka dowladdana waxaa la leeyahay howlgalkan muhiimad gaar ah ayuu u leeyahay, oo haddii howlgalka Hiiraan ka socda oo dadka deegaanka hormuudka ay ka yihiin, dowladdana ay caawinayso, uu guuleysto, dowladdu waxa ay ku dhiiranaysaa in si guud Soomaaliya howlgallo kuwan la mid ah mar qura looga wada qaado, iyada oo ka guuleysan kara ee Hiiraan dowladda haddii ay ku guuleysato laga ambaqaadayo, dadka deegaanada kale iyo gobollada kale ee ku suganna lagu dhiirigelinayo. Marka xaalku wuxuu u muuqdaa mid aada u culus, iyadoo labada dhinac ay adba adeegsanayaan taatikooyin kala gedisan, gurmadyo kala duwan ay helayaan, aadna marba marka ka dambeysa xaaladda in la qiimeeya ay usii adag tahay. Laakiin dowladda waxaa la dhihi karaa teer iyo ama tan iyo markii howlgalka Hiiraan dadka deegaanka ay Al-Shabaab isaga kicinayaan ay bilaabeen, dowladda waxaa la oran karaa markan waxa ay keentay gurmadkii iyo taakuladii ugu dambeysay oo dadkan deegaanka ay ku garab istaagayso. Waxaana la oran karaa howlgalkan waa uu ka duwan yahay howlgalladii kale, waana mid dadka falanqeeya ay leeyihiin durba howlgalkan waa mid Shabaab Hiiraan looga saari karo.
Waxaa nagu maqaalo ah in ciidamada Gorgor iyo kuwa Danab ay saacidayaan diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaha lahayn, gaar ahaan Danab oo caawinaad ka helaya diyaaradaha Maraykanka iyo Gorgor oo iyana caawinaad ka helaya diyaaradda Bayraktar TB2. Maxaan ka ogaan karnaa arrimahan?
Maxamed, waa run. Dabcan labadan ciidan waxaa la howlgalaa markii howlgallo dagaalada hadda socda oo kaleenta ah ay ka qayb qaadanayaan iyo markii duqeymo, operationa saraakiil Shabaab ah intaba lagu bartilmaameysanayo garab socda oo caawiyo diyuuradaha dagaalka oo dowladaha Turkiga iyo dabcan Maraykanka ay kala leeyihiin. Ciidankan Danab ee kasoo baxay Gaalkacyo iyo kuwa Gorgor ee kasoo baxay gobolkan Hiiraan deriska la ah Mudug la yiraahdo Galguduud waxa ay yihiin kuwa ay caawinaad ka helaya diyuuradaha dagaalka ee dowladda Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Turkiga ay leedahay. Waana dhibaatada ugu badan oo dhanka dagaalka markii la yidhaahdo ama caqabada ugu badan oo dhanka dagaalka markii la yidhaahdo ay wajahayaan Al-Shabaab oo aan haysanin lidka diyuuradaha ama diyuuradahaas agab ay kusoo ridaan. Marka waxaa la oran karaa dowladdu waxay markan usoo jeesatay in ay sii ambaqaado howlgalka Hiiraan ka socda, diyuuradahan dagaalka ahna si guud ayay u dulmarayaan gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanada Shabaabka ay ku sugan yihiin iyo kuwa haatan howlgallada ay ka socdaan, oo waxaa lagu arkayaa diyuuradahan dagaalka deegaano u dhexeeya Maxaas, Halgan ilaa iyo Buulo Burd.
Waa hagaag, daawadayaal, kaana waxa uu ahaa wariye Maxamed Ibraahim oo ku sugan gobolka Hiiraan. Daawadayaal, sida muuqata hadda Waxaa bilaaban doona howlgalladii ugu cuslaa ee ka dhana argagixisada Al-Shabaab oo ka bilaabanaya gobolka Hiiraan. Inkastoo howlgalka uu socday, haddana waa uu ka duwanaan doonaa, maadaama horey ay u jireen in howlgalka si buuxda aan loogu jirin, laakiin markan waxa uu u muuqan doonaa 24-ka saac ama 48-ka saac ee soo socda howlgalka mid wejiyo cusub yeelanaya. Wixii kusoo kordha howlgaladan, daqiiqad walba iyo saacad walba, insha Allah halkan ayaad kala socon doontaan. Barnaamijkeenan waa naga intaas. Barnaamijka midka xiga intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.